Jazaak Allahu khayran, sheekh. Gabadhan saa'ilada waxay leedahay: sheekhow, waxaan doonayaa inaan ictikaafo, waxaan ka baqayaa inuu iga jabo. Si uusan iga jabin, ma isticmaali karaa kaniiniga dhiigga joojiya si aan u ictikaafo?
Masaladaasi ku saabsan dumarku ma isticmaali karaan maadooyinka caadada dibdhiga si ayna cibaadadu uga kala go'in, xajkoo kale, ramadaankoo kale, waa mas'alo horraysay oo laga yaabo inaad la yaabtaanba xataa xilliga ay culimmadu ka hadleen, xilli aad u horraysay buui. Ahar baa soo arooray Cabdillaahi bnu Cumar, waa saxaabi, arrintaa isagoo ka hadlaya oo leh dhib ma leh, laakiin waa daciif aharka Cabdillahi bni Cumar. Waxayse ka sugan tahay Cataa ibna Abi Rabaax oo taabici ahaa, Cabdillahi bni Cabbaas arday uu ahaa. Ilaa waagaa waxaa jiray maadooyin la isticmaalo oo dumarku isticmaalaan oo caadada dibdhiga. Ilaa waqtigaasay marka culimmadu ka hadleen, waa ardadii saxaabada waqtigooda. Culimmadeenna mucaasiriinta hadda joogta iyaguna way ka hadleen, waxay leeyihiin laa ba'sa, yacni wax dhiba male bay leeyihiin, dumarku way isticmaali karaan, allaahuma haddii dhanka caafimaadka ayna dhibaato la imaanayn. Taana waxaa la weydiinayaa ahluikhtisaaska, dhakhaatiirta iyo rijaalul muxuu ahaye caafimaadka ayaa la warsanayaa oo la tale la weydiinayaa maadada dhiigga lagu dibdhigayo amay jidhka caafimaadkiisa dhib u geysanaysa. Hadday jidhka caafimaadkiisa dhibaato u geysanaysa markaa lama ogola. Haddayna jidhka caafimaadkiisa dhibaato u geysanayn way isticmaali karaan, yacni caadadiina waa ku dibdhigi karaan si ay cibaadada u dhammaystaan. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: maa xukmu man taraka sawma camdan?
Ruuxa soonka kas uga taga xukunkiisu muxuu yahay? Cadaab buu qarka u saaran yahay, khatar buu ku jiraa. Leanna xadiidka nebiga sal alla alay waslam siduu tilmaamaya xadiid Abu Umaama, wuxuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam, anigoo maalin maalmaha ka mida jooga ayaa waxaa ii yimid buu yidhi laba nin, waa nebigaa dhahay sal alla alay waslam. Markaasay labada cududood i qabteen, way kaxeeyeen, waxay i geeyeen buur dheer. Markaasay waxay dhaheen buurtan fuul. Markaasaan idhi war ma fuuli karo. War annagaa ku kaalmaynayno, ku barhigantaalayno, yacni fuul baa la yidhi. Buurtii baan fuulay buuri. Buurta korkeedii markaan joogo baan waxaan maqlay buuhi sawaxan iyo qaylo iyo cabaad iyo calaacal iyo wax isku daraysa. Markaasaa waxaan idhi buuri waxan maxay ahayd? Markaasaa waxaa la yidhi buuhi hada cawaau ahli nnaar, waa dadkii naarta ku jiray qayladoodii iyo sawaxankoodii wey, waa calaacalkoodii wey. Waa ka soconay buu yidhi, waxaan u imid buu yidhi haddana oy ii keeneen dad inta boqonta laga xidhay lugta oo kor lagu xidhay, madaxoodii hoos u laalaado, qowlalada afkana la dildilaaciyey. Marka qowlaladii afka waxaa ka daadanaya carun iyo dhiig iyo qashin baa ka socda, korna waa u xidhan yahay, madaxoodiina hoos buu laalaada. Markaasaa waxaa yidhi buuri kuwani maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi buuri kuwani waa kuwii afuri jiray iyadoon la gaadhin xilliga afurka. U fiirsada, kuwii soon ka tegi jiray maaha, ra'sanba kuwii isaga tegi jiray maaha, waa kuwii soomi jiray laakiin soomkii xilliga afurka oon la gaadhin afuri jiray. Ayib, kii hadduu saas u cadaabanya midaan kuwa soo leexanin ka war ya la shaka kaasi islaamnimadiisa tiirarkeedii mid ka mida dunsan, waana caasi dembiile ah. Bacdu ahlilcilmina waxay qabaan inuuba gaaloobi. Riwaaya can Imaam Axmed waay, riwaaya can Imaam Axmed caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay waa gaaloobaya, taariku sawm kaafir buu leeyahay. Inkastoo riwaayada xoogga badani ee ka sugan ee uu leeyahay ee xoogga badan uu leeyahay maya waa muslim caasi maadaama uu tukanayo, haddana riwaaya jirta leeyahay wuu gaaloobaya. Marka waa halis, waa halis soonka in laga taga maaha, waa in la ilaaliyo. Waaba ku fiicannaysaan isleeyahay Soomaalidu salaada iyo soonka salaaday dayacid badan tahay.
Soo ma? Xataa yani ilaa agteenna caado ka noqotay oo ninka salaadda ka taga lama naayaabi jira, laakiin nin maalin Ramadaan wax cunaay, warkaasi waa kaafir billaahi baa la dhihi, waa kaafir billahi. Makaasaa ha dharaar Ramadaan buuba wax cunahayeyba, ana arkahayay kaas. Laakiin salaadda hadduu ka tago xoogaa yani si heerkaa in lama gaadhsiisnay. Marka in arkaanta la xifdiyo waa laga maarmaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: dhiigu ma najaas baa? Hadduuse igaga daato dharkayga ma ku tukan karaa?
Dhiigga jidhka ka yimaada bini aadamka, culimmada badankood waxay qabaan inuu nijaaso yahay. Waase masale khilaafiya oo qaar baa waxay leeyihiin nijaaso maaha. Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa hadduu maradaada gaadho iyo hadduu jidhkaaga gaadhoba in layska dhaqo, leanna waa sida culimmadu u badan yihiin, walow masaladu ijtihaadiya tahay khilaaf ku jiro. Culimmada qaar ka midna u daliishanayaan xadiidkii Abu Daawuud iyo ku yimid ninkii saxaabiga ahaa ee isagoo dhiiggu ka daadanaya iska tukanayay, iyo saxaabada sidoo kale aahaaru Bukhaari keenay oo iyagoo maryahooda iyo jidhkooda dhiiggu ku yaallay tukan jireen. Culimo waxay qaar ka mida leeyihiin dhiiggaasi nijaaso ma aha, laakiin waxay u badan yihiin inuu nijaaso yahay. Saas daraaddeed waa in layska dhaqa habboon, khuruujan min alkhilaaf wa ixtiyaatan liddiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, sideen isaga ilaaliyaa arriyaa?
Waa su-aal muhima. Seen isaga ilaaliyaa riyaaga? Riyaagu waa istustuska, in camalkaaga iyo waxaad samaynayso niyadu kaa hallowdo oo Ilaahay dartii aadan u samayn oo aad dana kale ka leedahay. Ha lagu maqlo, lagaa sheego, ha lagu ammaano. Hadday soo gasho, waa xadiiskii nabiga Allah tabaaraka wa tacaala uu lahaa: ana aghna ashurakaa'i can ishirk, anugu waxaan ahay mid ka maarmoo ka kaaftooma waxyaalaha la wadaago. Man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii taraktuhu wa shirkah. Ruuxii camal sameeya, camalkaana aniga cid kale ka dhaxaysiiya, anigu isaga iyo wixii wadaaj shirkigiisiiba waa ka tegaya, kuma jiraan. Saas daraaddeed camalku meelaha uu dhinto ayaa waxaa ka mida in ikhlaasku waayo. Shaytaankuna meelaha ugu khatarsane bini aadamku uu ka soo galay ka mid tahay. Marka hore wuxuu isku dayayaa inuu camalka iyo cibaadada dhanba ku garmariyo, inaadan sooba leexanin buu isku dayaya. Haddaad ka rayso ood ka adkaato oo aad camalkii gasho, kaa hadhi maayo, waa ku soo gelayaa. Markaasuu wuxuu isku dayayaa inuu niyadaada halleeyo, kharibo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay muxuu ahay maaragta dana kaliya masaalix kale ku soo gelinaya. Marka mar walba inaad la dagaalanto u baahan yahay ood ku dadaasho camalkaaga inaad Ilaahay darsi ka dhigto tabaaraka wa tacaala. Maxaa kuugu kaalmayn kara? Waxaa kuugu kaalmayn kara camalkaagu inuu ikhlaas iyo alle dartii noqdo. Waxyaalaha kuugu kaalmayn kara waxaa ka mid a in aad mar walba fiiriso cidda aad hor taagan tahay cadamadiisa iyo cidda aad istusayso xaqirnaantiisa. Sooma cidda aad istusayso waa makhluuq bini aadama oo liita. Cidda aad hor taagan tahay ee camalkan aad wax kaga rabtana waa Allaha kownkan abuurtay. Sooma yacni mujarad qalbigaaga ay gasho waxankadaad ku ag fadhiya eed istusaysaay waa wax yaryar, waa ruuxa qiimala ma bahaba, wax laga raadsado maaha. Marka qalbigaaga yacni wuxuu u baahan yahay inaad shaqo ka qabatood mucaalajayso, waana hawl adag. Salafku waxay dhihi jireen ridwaanullaahi calayhim, shay aanu isku daynoonu mucaalajaynoo shaqo ka qabanno niyadaa noogu adkaatay, niyada iyo qasadka qalbigaa noogu adkaaday. Marka waa arrin shaqo adag u baahan. Allah tabaaraka wa tacala camalkaaga inaad u khaalis yeesho, addoommada inaad isaga jeedsato, waxa aad ka helaysa addoonkan miskiinka ah inaad fiirisay qiimo darradiisa, inaad Allah tabaaraka wa tacaala jaliilka ah fiiriso waxa aad ka rabto, inaad fiiriso khasaaraha ku soo gaadhaya, in qalbigaaga xagga Rabbi keliya u jeediso. Arrimahaasoo dhan baa insha Allahu tacaala kuugu kaalmaynaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum. Maalin soon ah ayaan la kulmay xaaskayga, Anoo halmaansan, laakiin xaasku way ogeyd, wayna ii aamustay oo iima sheegin. Marka ayadii ogeyd maxaa ku waajibaya?
Adigana maxaa kugu waajibahay? Male gabadha masaladeediisuu raadinaya, isaga tiisiina waa halmaamay ninkaas. Isaga aan ku bilaabay, maadaama isagu gabadha ka bilaabay, isagaan ka bilaabay. Isaga ishalmaamay ee xaaskiisa u galmooday isagoo ishalmaansan, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin sida cunidda iyo cabbitaankay la mid tahay oo soonkiisa wuu wadanayaa qiyaasan cala altacaami waasharaab. Iyo sidoo kale qaacidadii kulliga ahayd oo halmaanka Ilaahay ummaddan uma qabto, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Alla wuxuu yidhi kama fii saxiixi Muslim, qad facaltu, waan yeelay. Allow halmaan ha noo qabanin, ismoodsiisna ha noo qabanin. Alla wuxuu yidhi waan idinka yeelay taa iyada. Marka sidaa culimmada qaar baa marinaya, waana sida xoogga badan waay. Halmaan shaygii soonka jebinayay hadduu ruuxu u sameeyo, noocuu dooniba ha noqdo, ruuxaasi soonku ka jabi maayo. Saasaa masalada u xoog badan. Tan kale iyo xaaska u aamustay, ayadu marna waa dembiile, marna soonkii uu ka jabay. Laakiin maxaa ku laasimaya? Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin kafaaradii baa ku laasimaysa. Waa sida bacdu ahlicilmi ay qabaan, hadday tahay daakiro tahay, mutaawicana tahay. Mutaawica waa haddaan la qasbin waayo. Yacni hadday xusuusan tahay isla markaana uusan qasbin oo barnaamijkaba iyadu wadatay ama ay wax ka waday, markaa isaga ah kafaaradii waa lagu leeyahay bay culimmada qaar qabaan, oo in ay qoor xorayso. Ramadaanku markuu baxo hadday qoorta weydo, hadda lamama helee, ramadaanku markuu baxo 2 biloodoo isku xiga inay soonto, hadday kari weydo in 60 miskiin ay quudiso, maalinkii ay jebisayna waa inay qallayso isagana. Hawl adag baa markaa ku furantay. Intaa waxaa u dheer inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ee toobad keento. Ya waxoogaagii yarka ahaa ee isaga dhanba sakanada ah baa waxaasoo culaysa ka dhashay. Ya marka iyadu khaladkay gashay, laakiin isagu waa naasiyo, waa macduur. Wallahu aclam.
Khayran. Sheekh Saciidkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku noolahay waddanka USA, waxaan wadaa baabuurta waaweyn taraaga, inta badanna waan ka maqanahay guriga, waana shaqo joogto ah, in badanna waan waday. Soonka ma afuri karaa buu leeyahay.
Ruuxa musaafirkaa ee socotada Ilaahay ruqsuu siiyey, waa iska afuri karaa. Fi lqur'aani alkariim, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii sooman ama xanuunsanaya iska afuro, maalmo kale ha qalleeyo. Safarkaagu hadduu joogto yahay iyo hadduu marmar yahay waa isku mid, lianna manaadka xukumku meeshuu ku xidhan yahay waa safar. Saas daraaddeed dadka safarada joogtada u badan, ama taraagyada kaxeeya ama basaska kaxeeya ama bayloodyada maalan diyaaradaha wada joogtada ee muxuu safarta ku jira, ruqsay haystaan, waa iska afuri karaan. Xilligay jaanis helaan bay qallaynayaan, saas wey. Waana soomi karaan, oo hadday safarta ku soomaanna waa sax. Allaahuma inuu dhibayo mooye, hadduu soonku safarka kugu dhibayo markaa inaad afurto wa oo markaana waxaa noqonaysaa qoladii nebigu yuri sal lla alay wasalam, laysa min albiri alsiyaamu fi safar, yacni wanaagga ka mid maaha safarta dhexdeeda in lagu soomo. Xadiidku wuxuu ku yimid qolo soontay oo soonkii ku rafaaday. Isla xadiidkii kale fii saxiixi Muslim, qolyo sidaasoo kale saxaabada ka mid ah oo soomay oo rafaaday ayuu nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi ulaa'ika alcusaatu ulaa'ika alcusaa, kuwaasi waa caasiyiin, kuwaasi waa caasiyiin. Marka haddii ramadaanka safar adoo soonku ku dhibayo, ruqsada qaado.
Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay sida uu jecel yahay in casiimada la qaato, waa waajibka asalka ah, ayuu u jecel yahay in ruqsadana la qaato. Marka ruqsada haddaad xilligeedii iyo sababkeedii aad hesho, fududaynta shareecada qaado. Hadduuna soonku ku dhibaynin, safarna aad tahay, caadi u soomi karto, inaad iska afurtana waad heli kartaa, inaad soontana waad heli kartaa. In shi'ta fasum wain shi'ta faaftir, waa kii nebigu ku yidhi sal lay sl saxaabki, haddaad rabtana soon, haddaad rabtana iska afur. Nebiguna sal lay wasalam safaradiisa qaar ka mida inuu soomanaa waa sugan tahay saxaabada qaar ka mida. Marka hadduusan ku dhibaynin waa iska soomi kartaa, wallahu aclam. Hadduu ku dhibayana iska afur.